Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen markii ugu horreysay siga uu ka tagi doono gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, bannayn doono xilka jaamacadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed oo dhowaan sheegay inuu bannayn doono xilka Jaamacadda Camuud, waxaana ay sheegeen inay arrintaasi iyagu ka codsadeen inuu sii joogo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jaamacadda Camuud ugu horreyn arrintaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, sidaynu wada ogsoonnahay, xafladdii tan ka horeysa ee sanadkii hore qalinjabinta ahayd, khudbaddii brofesorku ka jeediyey waxaa ku jirtay inuu xilka ka degi doono haddii Alla yidhaahdo. Runtii arrintaasina brofesorka dhabbay ka ahayd, waanay ka go'nayd, waxaana u qorshaysnaa inuu xilka ka dego inta aanay qalinjabintan iminka aan qaban doona intaanay dhicin. Laakiin arrintaasi annaga ka qabsannay oo markaan umuuro badan eegnay oo ku saabsan jaamacadda oo runtii naga yaro qabyo ah oo rabna inaan hagaajino, ilaa inuu nala sii joogo muddo, maxaanku idhaahdaa, 8 bilood iyo badha ayaan ka codsannay. Runtii wuu ka gaws qabsaday, waana waxaanuu yidhi: "Waar arrintaa waan ballan qaaday, waanan hadalkayga waana fuliyaa." Laakiin arrintaa annaga ka qabsannay, waxaanan jeclaysanay annagoo umuuraha badan eegayna inuu nagala sii shaqeeyo muddadaasi. Muddadaasi markay gaadho, runtii waana naga yeelay aakhirkii. Markaa muddadaasi markay gaadho, runtii waxaan jecelnahay inaan u qabanno brofesorka xaflad weyn oo cid waliba ka soo qayb gasho, taariikhdiisana lagu xuso iyo waxqabadkii, hadday tahay Jaamacadda Camuud iyo hadday tahay tacliinta gobolka iyo hadday tahay tacliinta Somaliland iyo hadday tahayba maata Soomaaliya guud ahaanba iyo gobolada hareerahaba, doorkii aan ka soo ciyaaray in la xuso.
Professorku shalay bii suukaaya yeedhay gelinkii dambe. Wuxuu noo soo qadimay inuu rabo, siduu hore u ballan qaaday, inuu xilkii ka tago ayuu noo soo qadimay shalay inta aanay qalinjabintu gaadhin. Wadahadal dheer iyo rogrogis aanu rogrognay, waxa weeyaan waxa arrimaha nagu gadaaman, waxaanu ku qancinay professorka qoladayadii kale in uu nala sii joogo muddo ilaa 31-ka, isagoo aada uga gows adeegaya, ilaa 31-ka May ee sanadka 2022-ka oo ku dhow 25 guuradii Jaamacadda Camuud, oon iyaduna qaban doono xaflad weyn haddii Ilaahay idmo. Marka maadaama wax badan naga xidhan yihiin, waxaan ka codsannay ilaa 31-ka bisha May 2022-ka inuu professorku sii joogo. Waxa aan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, laba xafladood waaweyn baan waqtigaa samayn doonaa. Isaga waxaan u samayn doonaa xaflad weyn oo qalinjabi oo ah sagootin ah oo lagu soo bandhigi doono buug laga qoray taariikh nololeedkiisa iyo waxqabadkiisii. Waxa iyadna la samayn doonaa, haddii Ilahaydmo, 13-ka bisha August ee 2022-ka, sanad guuradii 25aad ee Jaamacadda Camuud. Sidaas darteed arrintaa lafteedana dib baanu ugu dhiganay. Marka hadda laga bilaabo professorku rabitaankiisa kuma joogo ee codsigayaga aanu ka codsanay inuu nala sii joogo muddada oo uu wax badan dee uu indhaha u furo maamulka kale ee ka hooseeya ayuu noola sii joogaa. Professorku, sidaad ka warhaysaan, wuxuu laydka u qaaday adduunyo dal dumay oo caruurtiisu iyo da'yartiisu ay rajo beeshay ayuu laydhka u qaaday. Sidaad ka warqabtaan, marka laga soo bilaabo 97-dii dagaalaa socday, qaxooti baa la ahaa, waxa weeye rafaad, caruurtu bilaa mustaqbal bay noqotay. Jaamacadda Camuud markii la aasaasay waxay raad ku yeelatay da'yartii degmada Boorama, waxay raad ku yeelatay magaaladii Boorama, waxay raad ku yeelatay Somaliland, waxay raad ku yeelatay Soomaaliyadii kale, waxay raad ku yeelatay wadamada jiiraanka ah iyo ubadkii waxa weeyaan wadamada shisheeye loola qaxay Oo dib loogu soo celiyo halkan si dhaqankii iyo waxbarashadii labadaba ay halkan uga sii wax weeyaan uga sii wataan. Halkan kuma soo koomi karno wixii waxqabadkiisii professorka. Maalintaasaan la sugaynaa haddii Ilahaydmo.
Inii sheegaynaa qudhahaata hadalkii yimid qalinjabintii hore inaan ka qabsanay annagoo maamulkiiya, isla markaana dadkii hau ku wareejinayey haw tababarka oo u sii waday iyo halkii waxuu ka keeni jiray iyo halkay wax ka socon jireen, tallaabooyinkii uu qaadi lahaa iyo umuuro kale oo naga qabiya.
Gebagabadii, Brofeser Diiriye ayaa waxa uu fariin u diray ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale waalidiinta ardayda ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa qalinjabinaya 1000 arday iyo 1000 waalid. Labadaa kun ayaa 2000 oo kursi baa meesha yaalla. 1000 waa ardayda iyo 1000 waalidiintooda ah. Annagoo ina jecel, annagoo og jaamicaddu inay tahay jaamicaddiinnii, annagoon waxba inii diidayn, annaga oo doonaynaa xafladda carruurtiinnu inay qurux badnaato, dee haddii aan isku nimaadno oon meesha nimaadno meel aan dadkii wada qaadayn oon isku cidhiidhino, waxay naga fool xumaanaysaa xafladdii aan doonayna inaan qurxinno ayaa inaga fool xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan u soo diraynaa waalid walba oo ayna ilmihiisu ka qalin jabinaya warqad invitation aan soo diraynaa. Inta kalena guryahooga ha fadhiistaan, ha iska fadhiyaan. Live baan soo gudbinaynaa, halkaasaad ka daawan kartaa, mobilkaagaad ka daawan kartaa. Dantay nagu khasabtay markaasi inaanu warqad keliya hatay inii soo dirno, waanaad nagala shaqaynaysiin ammaanka haddii Ilaahay yidhaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.